Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa ka hadlay halka ay ku dambeysay dacwad loo haysto oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysnaa burcadbadeednimo, kuwaasi oo ku xiran dalka Indiya. Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si gaara iskaga xil saartay dhallinyaradaas, islamarkaana dacwadoodu ay soo gabagaboomi doonto 2 bilood gudahood. Waxa uu tilmaamay Axmed Cali Daahir inay rajaynayaan in dhallinyaradaas marka ay soo gabagabowdo dacwadoodu in gacanta loo soo geliyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadooda ay ku dhammaystaan dalkooda hooyo.
Soomaaliyeed ee Hindiya ku xiran waxay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelo badan oo kala duwan ku xiran ayay ku xuquuq yihiin oo la mid yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna si gaara ayay isaga xil saartay, maadaama iyagu duruufo khaasa oo u gaara ay haysatay. Qareenno u dooda oo caalami ayay u samaysay. Dacwadoodiina waxaa la rajeynayaa in lasoo gunaanado haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa bishan ama bisha xigta inay dhegaysiga dacwadahooda uu soo dhammaan doono. Kadibna waxaan sugaynaa waa go'aankii. Go'aanka markuu soo baxana, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hindiya waxaa jira heshiis ay rabaan waqti dhow inay kala saxiixdaan, oo ah in maxaabiista labada wadan heshiis ah inay maxaabiista isu soo wareejin karaan. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa markii uu xukunku dhaco in maxaabiista loo soo wareejiyo dalkeenna oo ay xukunkooda ku qaataan dalka Soomaaliyeed iyo degaankooda iyo ehelkooda dhexdiisa inay xukunkooda ku qaataan ayaan rajaynaynaa. Waana sida aan ku heshiinay ilaa hadda, inkastoo aanan weli heshiiskii saxiixin, uu dhammaad yahay in lagu saxiixdo laba jaanibba. Dhinaca heshiiskaas in la saxiixdana dowladda Soomaaliyeed uu ka shaqaynaysay, dhinaca labaadna in keyska la dejiyo oo dacwaddu ay dhammaato oo go'aan ay maxkamaddu ka gaarto, go'aankaas oo aan ahayn midkii idaacadaha iyo sida dacaayadda loogu faafiyey ee uu yahay go'aan u qalma muxuu ahaa ii sheegay falka loo haysto.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.